Wafdi ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, ayaa maanta kormeer shaqa ku soo martay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeertay goobo ay ka mid yihiin cisbitaalka degmada Salaxley, xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Salaxley iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka deegaanada Aadana Bokor, Qool Caday iyo Toon ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, waxayna u kuur gashay xaaladda adeegyada caafimaad ee xarumahaasi hoostaga degmada Salaxley, waxayna warbixino kala duwan ka dhegaysatay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala xarumahaasi caafimaad.
Halka waxaa ku socda wafdi ballaadhan oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay hogaaminayso. Waxaanu safar ku maraynay guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd, Salaxley, intii laga gaadhaba. Markaa safarkii saaka waxaanu kasoo bilownay xaggaa iyo degmada Balligubadle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaanu soo marnay deegaanadan dhexda udhexeeya labada degmo. Iminka waxaanu joognaa cusbitaalkii Salaxley. Kormeerku guud ahaan ujeedadiisu waxa weeye in sanadkan dhammaanaya wasaaraddu ay soo eegto xarumaha caafimaadka, wixii uu qabsoomay, wixii naga qabyaa, baahiyaha jira, duruufaha ay ku shaqeynayaan xarumaha caafimaadku iyo wixii baahiyo ee asaasiya ee jira, si aynu ugu darsanno qorshayaasha sanadkan cusub ee inoo soo bilaabmaya, insha Allah, haddii laha idhaahdo.
Sacaad wasiir, waxaan idinka mahad celinaynaa tiraba in fara badan halkan noogu timaadeen. Halkan aan ku sugannahay waxa weeyaan dhakhtarkii weynaa. Sidoo kale imaka MCH ka inagii ka wada nimid. Ahmiyadda weyn ee caafimaadka saarteen oo wax maaragtay qof kastoo xil haya xaq loogu leeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay inay xukuumaddu tahay xukuumad garatay caafimaadku muhiimaddu u leeyahay qaranka.
Waxaa cusbitaalka guud ee degmada Salaxley nagu soo booqday wafdi ay hogaaminayso wasiirada ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maanta waxay u socdeen inay xogogaal u noqdaan shaqooyinka cusbitaalku ama adeega cusbitaalku uu u fidiyo bulshada degan Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada intaba, oo intii dowladda ama xukuumaddan cusub ee wadajadii waxqabad ay jirtay aada loo kordhiyey adeegii cusbitaalka ka bixi jiray.
Horta deegaankan waa deegaan aada u ballaaran. Sidoo kale waxaan ognahay inuu xadka Itoobiyana xaggan naga saaran yahay oo baahiyo badan oo caafimaadna ay ka jiraan, cusbitaallo deegaankaa ku yaalaana aanay jirin, oo cusbitaalkan hadda aynu joognaa uu yahay xarunta koowaad ee loo soo refer gareeyo dhammaan baahiyaha caafimaadka ee ka jira deegaanka aynagu hareereysan. Sidoo kale waxaa jira baahiyaha caafimaadku aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Dhammaan deegaankan waxaa ku yaala sideed xarumood oo isugu jira hal cusbitaal oo cusbitaalkan aynu joognaa oo district level ah. Waxaa sidoo kale jira afar MCH oo ku kala yaala dhammaan deegaanka, afar xarumood oo ka mid a, oo waxaa ugu horeeya MCH ku yaala Salaxley, kii aan hadda soo marnay, Dhimbiryaale iyo Higlada iyo Qoolbuulo leh. Afarta MCH baa ku yaala. Waxaa sidoo kale ku yaala saddex PHU oo primary health units ah.
Salaxley waa meel isku tashatay. Waxaan rabaa maanta inaan cod dheer ku sheego, inaan u sheego anigoo dowladda matalaya, Salaxley inay tahay intii aan community arkayay communityga ugu firfircoon isku tashaday. Taa bilad baan ku siinay madaxweynahana hortiisaan ka qiraya. Maanta waa communityga keliya ee had iyo gooraale intay wixii bilaabaan oo ay wax yar ka harsantay bay ku waxa waxna loogu qabto, waxna lagu daro. Dumar ragga iyo dumarkana dee maxaa la yidhahda, bulshooyinkana dumar baa isdhaafshay, dumar gaaroodi la yidhaahdo cajaa'ib ah na way leeyihiinoo had iyo gooraalahaan u mahadnaqo. Maantana mahad baan u marinaya iyadana saxaafadda. Maanta waxaan u nimi uun inaan kormeer guud iyo waxyaabihii gaarka ahaaye maaragtay aanu dee spotlightska ku shidaynay ahayd, maxaa ka maqan halkaa adeegii aanu geynay. Labadaaba waanu wadnay maadaama sanadkii dhammaanayo. Kasta oo baahi ah oo aanu wax ka qaban karna inaanu ka qabanno, insha Allah.
Maxamed Siciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Salaxley.